Munaasabad ballaadhan ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa saaka lagu qabtay xarunta xisbigaasi ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, cuqaal, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, kuwaasoo halkaasi ka soo jeediyay hadallo ay ku taageerayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxay taageereen madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go-aankii uu ka qaatay wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumaddiisa. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadashay Nasre Yuusuf Cilmi oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Haddii aan dul maro qodobada iyo shirka aynu halkan maxay tahay aynu isugu nimi, waxaynu ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsanta. Waxaan leeyahay madaxweyne, salaan qaaliya iyo hambalyo ayaanu halkan kaaga muujinaynaa sidii xilkasnimada lahayd ee sharafta lahayd ee aad u buuxisay markiiba kuraasidii iyo go-aankaagii aad u qaadatay ayaanu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka soo hor jeednaa wax kastoo qarannimada Somaliland wax u dhibaysa ama wax yeelaysa. Waxaanu taageero mug iyo miisaanle aanu u haynaa xusbiga Kulmiye ayaanu u haynaa, taageero mug iyo miisaanle ayaanu u haynaa. Waxaanu leenahay insha Allah biidnillaah xusbiga Kulmiye wuu jirayaa oo wuu waarayaa. Haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaanu taageero aanu u haynaa Muuse Biixi Cabdi. Waa mahadsantihiin. Hadalka waan idiin furay, waana la iiga dambayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay barisaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay, Mujaahid Farax Gacan, Caaqil Cumar Jaajaale iyo haween kale, iyagoo soo dhoweeyey musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena taageeray madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo buuxinta boosaska ay banneeyeen wasiir.
Waxaa halkan maanta ka jira dalka tartan xalaala oo la wada ogsoon yahay inuu xisbiga Kulmiye ku tartamayo. Horta marka hore waa bushaare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ka yahay tartanka dhex, siduu inoo sheegay markii uu safarka howleed ku yimi caasimadda Hargeysa oo yidhi anigu murashaxiinta waxaan u ahay dhexdhexaad.
Anagu kuturkuteenka waxba ka odhan mayno iyo waxyaabaha lala wareegaalayso. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii xukuumiga ahaa. Waxa weeye jajab iyo burbur iyo waxba toonna looga bixi maayo.
Meel walba waynu la soconnaa warka, inkastaanu haweenahay dadku moodinayna waxba ogeyn. Halkay xalay u hoyatay, halkay saaka ka toostay, halkay qoraxdu ku dhacdayba waanu ognahay. Waxaanu doonaynaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo garabka uu hogaaminayo inaanu taageero mug iyo miisaan.
Waxaanu si buuxda oo taageero qurux badan oo mug iyo miisaan leh aynu u muujinaynaa inaynu ku taageerno xisbigeennii Kulmiye.
Cabdiqani Iimaan Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.